War meyd ma duubayaan iyo.
Haye. Magaalada maxaa ugu jeeday walaalo biiteen?
Maya, niman nin waxaa dabcan baa ku jira in lagu rido. Haye, maxaa arkaysaa? Haye, ma saxan? Haye.
Bataqla waxa u jeeda kaamira iga dambaysa.
Gudaha gudaha leeg. Gudaha maya. Inta meesha xagee?
War si wanaagsan, wareeg, si wareeg. War si wanaagsan, wareeg.
Iyagaaba ujeeda, maxaa kartaa ugu yeeraysaa? Iyagaa ujeeda, waxaa hayaba kasoo wareegaya, ku wareegaya, iyagaa waa indhaha ku haya.
Bas hore xagga.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Laga biloobay saakay waxay qarax ku sameeyeen qolada sharwadayaasha markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno aan xaqiijinay waa afar. In ka badanna ma jirto, waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku haddaan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacabooda degan guryahoodii lala soo aado. Taasna ciidanka u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka magaalada jooga iyo booliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si ay ugu talagalnay aan kusoo afjarnay. Badan oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa sagaal qof, sideed qof oo nala sheegay.
Meeshaan sidii taliyaha Danab uu sheegay, saaka 12-kii subaxnimo ayay qarax ismiidaamin weerar ay ka dhaceen. Haddee khasaarihii dad badan waa jiraan, dhimasho iyo dhaawaca. Haddeeroo 2 saac iyo baraha lasoo afjaray. Wixii khasaaraha oo shacabka xaggiisa dib baa kasoo sheegi doonaa maalmaha dambe. Laakiin haddeer howlgalkii lasoo afjaray ciidamada Danab iyo ciidanka militariga xoogga iyo booliska intaba laga qayb qaatay shacabkii.
Dhimasho aan aragnay ilaa hadda ma wixii gacanta ku jiro. Wixii kaloo faahfaahin intaas dheerna dib baan uga soo sheegaynaa.
Yaa deganaa goobta la weeraray? Yaa deganaa?
Goobta.